Jaamac Naasir waa wiil dhallinyaraa oo ka soo jeeda qoys danyara oo reer guuraaya oo deggan miyiga gobolka Togdheer. Hooyada dhashay wiilka xanuunsanaya ayaa Burco keentay si ay ugu dabiibto, balse dhakhaatiirta dalka ayaa sheegtay in xanuunka kansarka uu hayo wiilkeeda oo aanay waxba ka qaban karin. Maraannu ku booqannay hooyada iyo wiilka xanuunsanaya qol laga dejiyey magaalada Burco ayaa hooyo Aamina xaaladooda nooga warbixisay.
Inankan anigu xanuunsanay hooyadii baan ahay. Miyi baan ka keenay, dadka reer miyiga ahaa baanu ahayn, dadkii xoola dhaqatada ahaa baanu hayna, abaarta xoole ka madhisay, reer isnuuga baanu haysanay. Inankaasaa xanuunsaday, waan soo qaaday, halkanaan keenay. Waxa la yidhi dabadda wey, dalka waxba lagaga qaban maayo, dalkana dabaddana waxba uma hayo, cid caawisana malihi, mana arag. Aabihii waa waalan yahay, adeerkii waa waalan yahay, walaalka weyn ma laha. Marka meel alaala meelaan kaxeeyana ma hayo, waxna uma hayo, waxna ma haysto, cid caawisana ma arag, cidna ma laha. Dee dadka muslimiinta waxaan doonayaa inay caawiyaan. Nabarka intaa laga yaa ku yaala waa yarada iyo dhagaha iyo dhegta iyo dhanka iyo waxaasoo way xidhan yihiin. Isha waa kaas uu la'yahay. Dee xaal Allah gala, Ilaahay unbaa wuxuu may hadli maayo. Hadalka cunaha waxa xanuunaya xagga hoose iyo nabarka ayaa kaaraya, neerfahana way xidhan yihiin, dhankaasina wuu xidhan yahay. Dhakhtarku ma qaali karaya buu yidhi, halkan awood uguma haya anqale, dabadda geeya, Tukriga geeya ama Hindiya geeya. Fara badanta waxba ma haysano, caydh baanu nahay, wax alaala waxaan haysanaa ma jiro, cid caawisa ma laha, cid ma lihin. Maqalka yar kirada waa naga bixiyey, dadka islaamka dariska baa naga bixiyey, wax alaala waxaan u hayaa ma jiro. Marka baahida aad iyo aad bay noo saamaysa. Waxaan ku iri waa caynkaa. Marka waxaan doonayaa dadka muslimiinta ah ee islaamka ah inay caawiyaan oo si degdeg ay caawiyaan oo si wanaagsan ay caawiyaan ayaan ka codsanaya. Ilaahay baa caawiye, anigoo Ilaahay tala saartay subxaana wa tacaala.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.